Sidaasoo kale wax projecti ah oo maanta Somaliland ay qabatay runtii ma muuqdo waddankao dhan markaad fiirisid. Tahay 30 sano jirtay Somaliland, 30-kaa sano ma dhihi karnaa 30 sano saaqidnimadaada ahayd?
30 sanoo saaqda maahee, 30 sano oo Gadabuursi uu wax noqday maanta jirta. Mar dambe yaan lagaa maqlin 30 sanoo saaqidnimo ah ayaan ku jirnay, yaan lagaa maqlin.
Laba su-aalood isku dhow dhow. Midda hore waxaan leeyahay horta dowladnimada waxaa lagu qiimeeyaa laba shay: institutionka ay dowladdaasi leedahay inta ay xoog leedahay, iyo dowladii waxay dadkeeda u qabatay, projectiga ay fulisay. Waxaad ka dhawaajiseen ood sheegteen institutionka maanta Somaliland ka jira inuu aad u weak yahay oo uu daciif yahay oo sidii loo rabay una u shaqaynaynin. Sidaasoo kale wax projecti ah oo maanta Somaliland ay qabatay runtii ma muuqdo waddankao dhan markaad fiirisid. Anuu su-aashu markaa waxay tahay, 30 sano jirtay Somaliland, 30-kaa sano ma dhihi karnaa 30 sano oo saaqidnimaabay ahayd? 30 sano oo saaqidnimaabay ahayd 30-kii sano Somaliland jirtay, maadaama waxba la qaban xagga horumarka, xagga institutionka dowladeed labadaba. Waxaan weydiinayaa Cabdullaahi baan weydiinaya, waxaan kaloo raacsiinayaa mid la xidhiidha arrinta. Marka laga hadlayo cadaaladda, cadaaladda waa laba nooc. Wax la yidhaahdo institutional injustice, cadaalad xumo dhex gashay institutionka, waa midda markaa la leeyahay hadda ha la furo dastuurkii saa loo xaliyo. Midna wax dadka la socota weeye. Marka middan dadka la socota, cadaalad xumo dadka la socota, sidee baynu u xalinaynaa? Maxaa yeele magaalada dhexda Boorama saami qaybsi waxba nagagama maqna, magaaladu waa wada boholo iyo dhibaato weeye. Marka sideen u xalinaa cadaalad xumada haddana haysata?
Master Maxamed Khadarow, Maxamed Khadar, mee imise jir baa tahay adeer? Imise jir baa tahay? Adigoo run sheegaya iskuma dhowinaya, imise jir baa tahay adeer? Waxaan u malaynayaa 1991 intiina halkaa fadhida wax yar baa jiray, ama qaar baa 2 jir ahaa, qaar baa gurguuranayey, qaar baa 5 jir ahaa. Adeer, haddaydan wax kala helin, nabad baan helnay. Biyo aad nabad ku cabteen waad haysataa, jaamacadna waad haysataa, iskuulna waad haysataa. 30 sanoo saaqda maahee, 30 sano oo Gadabuursi uu wax noqday maanta jirta. Jabuuti baan joognay, maxaynu ka nahay? Waynu aasaasnay, waynu u halgannay. Maxaan ka nahay Soomaaliya? Maxaan ka ahayn? Halkani Boorama meeshii calan Soomaaliyeed laga dejiyay ugu dambaysay ahayd. Ciidankii joogay Saylac, nin Cismaan Gaab la yidhaha baa haystay. Tiknikadii iyo baabuurtii qaboojiyaha lahaydba Jabuuti buu ka iibsaday. 800 oo inuu Gadabuursaa la joogay, sideeddan buu ku wareejiya, anigana meel marya idhaahdo. Qarankii Soomaaliyeedee dhisnaa futadaan kaga naalnay, waxalla wax horumaray naga soo gaadheen ma jirto. Halkaa soo gaadhay waarintay naga dhiman, innagaa iska dhimaynee ma buuxsanaa? 30 sanoo horumaraa la gaadhay, 30 sanoo saaqda lama gaadhin. Dad baa lagaa dhigay, waxbaa lagaa dhigay. Halkaasay jaamacaddii ugu horraysay ee Soomaaliyeed, Camuud baa ugu horraysay. Wax jaamacad la yidhaha soo ma wax midhisa la yidhaha, Camuud baa ugu horraysay. Hay hoosa isku dhigine, garaadkaaga ballaari, waxa kaa dhimanna garaadkay kaaga dhiman yihiin. Erayo liita weeyaan 30 sanoo saaqidaan ku jira aad tidhaahdo. 30 sano oo garaadkaaga la kordhiyey oo dadnimadaada la dhisay, meel ka dhac baad samaynaysaa. Waxaad ku samaynaysaa kuwii nabadda kuu sameeyey, kuwii bariya galbeedba iskaga gooshayey, kuwa dhintay baad ubadkoogii nabaddarro u abuuraysaa. Halkaasay taagantay, ka qaad wixii dhiman dhammaystir. Mar dambe yaan lagaa maqlin 30 sanoo saaqidnimo ah.
Ayaan ku jirnay, yaa lagaa maqlay. Waxbaa dhiman, waxa dhiman aan buuxino, buuxidee. Halkaasaa rag baa soo gaadhsiiyey, halkaas rag baa badbaadiyey in jiingadaha Boorama la furto. Ma in jiingadaha la furtaad ka shaqaynaysaa? Markaa ka shaqayn mayna taase. Waxaan ka shaqaynaynaa wixii inaga maqan inaan helno oon soo dhacsanno oo arrin iyo adduunkeenna aan isku biirsanno. Cid alla cid wax naga haysan kartaa ma jirto.